Xawaadle iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya ayay qoorta isugu galeen xalay. Muuqaal aan xalay fiidkii hore idinla wadaagay ayaan idinkula wadaagay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hal dhaliil qaba iyo Xawaadle oo Hirshabeelladoon ah. Xawaadle dhaliishii loo soo jeediyey waxay noqotay nabar la filaayey, naxdin ma laha, ninna qorogow tuuro, qajacdiisa kama naxo, war gar ah oo qabta oo ay iska leexi waayeen ayuu noqday. Laakiin su'aasha meesha taalla ayaa waxa ay tahay, Xasan oo xujo la soo jeestay, Xawaadle oo raba kursiga Hirshabeelle inay 5ta sano oo soo socota maamulaan, ayada oo loo wada halgamayo, nin walba uu doonayo. Xawaadle sharuudaha la hor dhigay ee aadka iyo aadka u waaweyn intay ka soo baxaan kursiga Hirshabeelle ma qaadan doonaan? Sharuudaha beesha yaalla oo aan lagu darin haddaad ka soo baxdin waa idin siinayaa, aan lagu darin oo ah horta marka hore aan wax kuu diido aanse wax ku siiyo, ee sharuuddan ka soo bax horta, amarkan fuli ah. Xawaadle intay isku raacaan, maadaama ugaaskii hoggaaminayo, Xawaadle intay isku raacaan sharuuddaa ma fuli doonaan mise bereeg ayay jiida doonaan oo waxay dhihi doonaan kursiga sharuud kuma rabnee, ma nala siiyey abti mase waa naloo diiday? Sharuuddu maxay tahay? Waa kuu faahfaahinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobkaa horta halkaa ii dhig. Doorashada Galmudug maalmaha soo socota ayay dhaceen, laakiin waxaa ka taagan dhibaato weyn ayaa ka taagan. Qofkii u tartami lahaay oo xisbiga JSP la tartami lahaa saacan lama haayo. Sheekh Maxamed Shaakirna awalba magac u yaalow ahay oo maba wadanba mid hoggaamiye Galmudug iyo mid golo wakiillo intaba ma uusan wadanba. Hadda haddou xanaaqay iyo haddou joogaba qof tartamaba meesha ma joogo. Horta ururadu hadday joogaan, horta dhibka jiraa wuxuu yahay 11-ka urur xisbiga Cadaaladda iyo Wada Jirka maahane inta kaleetood hal urur oo musharax Galmudug laga hayaa ma jiro. Waxay naqanaya u malaynayaa marka guddoomiyaha forfayd, madaxweynaha forfayd, maadaama 63 cod ay haystaan. Guulaystaan leeyahay wax walba horta oo wanaagsan. Qodobkaa marka inaan ku dheeraado ma rabo. Ogowna ayada oo aan hadalkaa maanta meel iiga qora, ayada oo aan doorashada Galmudug halkaa inta la dhigo, hadday xasarad laheeday iyo hadday buuq laheeday, ayadoon doorashada Galmudug inta halkaa la dhigo, Liibaan haddii Alla u qoro waa haystaahoo dee aqlabiyadu haystaa, haddii Alla u qoro gacanta loo geliyo sidii Aadan Madoobe baybay loo soo dhahay, aan haye Liibaanow Allaha kula jira la dhihin, Hirshabeelle cid saa gacanta u saaraysaa ma jirto horta. Ama Xawaadlow soo orod ama Abgaalow soo orod, qof walba oo soo orda, qof gacanta saaraya Hirshabeelle ayadoon Galmudug bay bay la dhihin ma jirto horta. Sababtuna waxay tahay buuqa iyo xasaradda isqabqabsiga intay ka baxday iyo intay ka dhacday. Waxaa ammaana loo baahan yahay ciidamaa meesha laga rabaa in la isku dul furaa ma aha. Halkaa iga dhig marka aanu laabto marka Xawaadle iyo Xasan Sheekh. Beesha Xawaadle oo xildhibaanadooda leh oo wasiiradooda leh oo ugaaskoodii hoggaaminayo, xala waxay iska xaadiriyeen Villa Soomaaliya wiilkii ay abtiga u ahaayeen, madaxweynaha qarankana ahay, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuuday u tageen. Horaan idinkugu sheegay wixii uu yidhi: ma madaxweyne Hirshabeellaad rabtiin mise Hiiraan Isteedaad rabtiin? Madaxweynaha Hirshabeellaan rabnaa ay yidhaahdeen. Hadda waa yahaye, gobolka Hiiraan horta Hirshabeelle ka dhiga oo maamulka Hirshabeelle inuu jiro oggolaadaa la yidhi. Nimanka idinkuma ogeyn inaad ogoshihiin calan aan la oqoonsanaad meelaha abtiyaalow la ordayseeni. Haddaba marka su'aasha meesha taalla waxay tahay, Xawaadle inuu kursiga Hirshabeelle qaato oo aan ballanqaad buuxa ahayn horta maamulka ka dhex baxa ah, Xawaadle inay kursiga qaataan intay isku raacaan oo qof soo dhistaan, Hirshabeelle ka hor wareegaan, ololaha iyo kaambeynka doorasho qof iyo coda oggolaadaan, kuwa cadowga haysto cadowga ka saaraan, ay yidhaaheen annagu doorashaan diyaar u nahay, Hirshabeellaan nahay, Hirshabeellaan doonaynaa, macquul ma tahay? Oo Xawaadle inay sharuuddaa ka soo baxaan macquul ma tahay? Mise intay bareeg jiitaan ay dhihi doonaan annagu Hirshabeelle ooma naqaane, Abgaal hadduu qaadanayo hadduu iska dhaafayo meeshuu doonaha kala dhaco? Haddaba horta wiil iswaalaba waabiyaa helo, uu yidhi, wiil iswaalaba waabiyaa hela. Haddaad orodo iyo haddaad dhacdaba, Villa Soomaaliya nin adag oo adag oo adag waxa uu sameeyhayo og, Ilaahay cilmi ku shubay, siyaasaddiisa ka fikira, tilaabta uu qaadayo micno ay ugu fadhido ayaa jooga. Siyaasadduna waa abtiya, waa adeer meh, waa garad soo maahan. Marka waa reer hebel ma taqaano, maxaa shaqadeeda u danhay taqaanaa. Waa arki doonnaa marka meesha la kala maro. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.